Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kala dooqa ha loo daayo. Waxa gacanta ku dhigtay oo naga musuq maasuqday gabar ciyaal bacagsi ah. Waxay ku cabanayaan inay malcaamadii ka xirtay, inay shiikhii TikTok ku furtay iyo YouTube bay dadkaasi ku cabanayaan.
Aniguna barkaygiyo midan boog lahayniyo beeldaje sharafliyo boqorkii raggaan helay, doqonuma balweeyo beenuma riyaaqe, balohay balohay la soo geli.
Saas u taagan yahay, iyada hadlaysa, saas u durucinaysaa. Lamaani jacaylkaa nahay, barnaamij la talinaa u baahan, ciddii u baahan ha noo soo dirto, waa idinla soo talinaynaa.
Waad maqlaysaan asxaabay, say u sheegtayba waxaan soo wadnaa barnaamijyo la tali walaalka amba walaasha.
War muxuu cid la taliyaa? Isagaa tala u baahan, isagaa wuxuu u baahan yahay tala ah. War Facebook ka bax, YouTube ka bax, ya ku laabo malcaamadii, ku laabo, ku laabo. Shiikh ba ahayd, saasaa ku qurux badnay. Horta YouTube inuu xero ceebeed noqday anigu waa ogaa, laakiin tanoo kale baa kaala kulmaysa marna xashaa wujuud ma suuraysan. Arrinta maanta aan halka la soo fadhiistay oo runtii wax aniga iga weyna, waxaan hubaa haddii garyaqaanka inaysan weyne ahaa xataa loo geyn lahaa inuu gacmaha ka taagi lahaa. Waxaa ila soo xidhiidhay qoysas Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, maamooyin ooyaya oo ka cabanaya macallinkii awlaadda qur-aanka ugu dhigi jiray in laga musuq maasuqay oo laga gacan bidixeeyey, oo hadda ubadkii Soomaaliyeed cid alifwaxmale u dhigta lala-yahay. Dadkaasi waxay sheegeen oo ila wadaageen sheikh caalim ah oo markuu qur-aanka akhriyayo tajwiidku saarayo, waxaa la leeyahay oo dadkaasi ay sheegayaan, waxaaba odhanaysaa warkan ma Sheikh Sudaysi baa ku neefsaday. Markuu ku yidhaahdo waa ku wacdiyaya ama masale diiniya kaaga jawaabayaana, waxaa odhanaysaa war ma ninkii umal wax soo barayba oo umal uu cilmiga kasoo dhegtayba, siduu u kala dhigdhigayo markaa aragto. Dadkaasi waxay ka cabanayaan oo ay ku doodayaan oo ay leeyihiin wadaadkii nooca ahaa oo ciyaalka qur-aanka noogu dhigi jiray oo cilmigaa diiniga ah iyo masaladii nagu adkaataba aanu marjaca noo ah oo la laaban jirnay oo dadkaa qurbaha ku nool haddaanu nahay aan ku baxsan jirnay, waxa gacanta ku dhigtay oo naga musuq maasuqday gabar ciyaal bacagsi ah. Waxay ku cabanayaan inay malcaamadii ka xirtay, inay shiikhii TikTok ku furtay iyo YouTube bay dadkaasi ku cabanayaan, oo hadda ubadkiiba cid alif waxmale u xariiqda ay leeyihiin. Waxay kaloo ii sheegayaan ciyaalkii inay wadaadkaa ay qabatimeen oo malcaamado kale haddii loo doonay ay maxaa ku dhahday la qabsan laayihiin. Dadka qaar baa ila soo xidhiidho, waxaa la yidhi xataa malcaamad uu leeyahay Sheekh Idris baan ubadkii geynay, waa ku qanci laayihiin. Waxay leeyihiin Sheekh Abu Hurayra, sheikhi weynaa oo maaragtay cilmiga ballaarnaa, maamoy Sheekh Abu Hurayra rabnaa. Ciyaalka saas ku ooyayaan. Arrintaasi arrin khatarteeda la weeye. Haddii dunia aakhir zamaana lagu joogaa, wadaad la leeyahay malcaamad baa laga xiray oo YouTube iyo TikTok baa loo furay. War hadde waxaan anagu filayna maaha. Amuurtaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa musharaxii shilin ku reebay, ninkii Shiina Culay ahaa oo kuleh nacalaa shitaa ku yaal. Videoga hadduu soo gaaray, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Janaalkayga haddaa ku cusub tahay, madadaalo, warar nooc kasta, nin joker oo dhinac kasta gelaya wararkiisa haddaa jecesha inaad la socoto, subscribe-ka hadda saar, like iyo commentigana soo badi. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeeday, haddii waxaa la ogaa ummadda Soomaaliyeed dad hunuun isugu yeeray ahaayeen. Qof isagoo beerta ku jira laga saaro oo la leeyahay waxa weeye masaajid baa la dhex dhigay, waa la arkay. Laakiin qof isagoo madarase u furan tahay oo cilmi laga raacanayo oo ummaddii Soomaaliyeed lagu liibaanay oo samcad ku dhex leh oo maxaa ku dhahdayey dadkiina cilmiga Ilaahay baray baraya, shilinkana ka qaadanaya, in inta laga saaro malcaamadii albaabada laysugu dhufto in beerta la geliyo layskuma ogeyn. Qoysas Soomaaliyeed baa ila soo xiriiray, saa idiin sheegay. Dadkaas waxay ii sheegeen nin shiikha oo Abu Hureyra maxaa ku idhahdaa ku magac dheer oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ninkaasi qoys cilmi leh kasoo jeedo oo Ilaahayna wax baray, hadday tahay mid diiniya, hadday tahay mid maadi ah, oo afarta madhaboodba isku si uga jawaaba. Ninkaas waxay sheegeen iyagoo ku liibaanay oo dadkaa qurbu isu sheegay oo madarasad online leh oo ubadkii Soomaaliyeed waayadii dhowtay haddaa maqlayseen ciyaaladii Soomaaliyeedoo la oran jiray beerta galeen iyo maxaa ku rahdaayey qurbaha ku xumaadeen iyo wixii haddaa maqasheen hoos bay u dhaceen. Libinteeda iyo abaalkeeda inta ugu weyn ninkaasaa leh. Halkaasuu online buu ka furtay, duruustuu u dhigi jiray, waa laga daalacan jiray, waa wacdihi jiray. Waxaa lagu leeyahay haddaa qoysaska ila soo xiriiray waxay ii sheegeen reer haddii ilma ka fiigo Ka figo, ka baxsado oo beerta ka galo. Hadday wadaadkaa la ogaadaan, hal usbuuc baa la siin jiray baa layidhi. Gebigiisaba saasuu u bedeli jiray. Waxaa arkaysaa wiilkii oo maalintii horeta, maxaan ku dhahay, surwaalka jexjexan sitay, ya jexjexan sitay oo khamiis ku dhacay. Hadduu, maxaan ku dhahdaa, daroogo bilaabay, isagoo, maxaan ku dhahdaa, cashar cabaya, waxaan cashar ahayn aan cabayn baa arkaysaa. Haddii, maxaan ku dhahdaa, maandhow salaada tuko oo guriga ku tuko lagu kari la'ah, isagoo masaajidka safka hore jooga baa la arki doonaa, baa la arki jiray. Wadaadkaasi wax kale kuma akhrin jirin, balaaqad baa Ilaahay siiyey baa la yidhi, cilmi diiniyana Ilaahay baa baray. Wuu bedeli jiray, wuu nasteexan jiray. Waxaa la yidhi cid Soomaali ah oo soo dhodhoweysa ninkaa dhallinyarada ah, ya siduu cilmigaa diiniga u dhigayo oo dadka balaaqadiisa oo wax ugu sharaxayo, dadka wax u fahansiinayo, haddii qof Soomaaliya, Shiinow, wadaadada Soomaaliya haddaa kala taqaano, nin aan ku suurayn karno ma gaaro ee laakiin soo dhodhoweyn kara Sheekh Mustafa jira baa layidhi. Ninkaa cilmiga Ilaahay siiyey, balaaqada si ugu kala dhigayo, qofkiiba saas ugu dhegagaya. Waxa ilmaha yar markaa aragto TV-ga saa u hor fadhiya oo saa dhabanada u haya, waxaa odhanaysaa, "War ma Netflix ya buu daawanaya mise janaalka YouTube Shiine Culay buu ujeedaa?" baa odhanaysaa. Laakiin maaha, wadaadkaas waxa weeye daawanaya. Ninkii nooca ahaa, wadaadka Abu Hureyre la oran jiray, lagu liibaanay. Waxaa la ii sheegay si aan ku talagalahayn inuu maalin la soo hadlay oo yidhi waa guursanayaa. Waa loo duceeyey, weliba waxa weeye sooryo iyo waxa weeye waa loo xoolo gooyey. Waxaa la yidhi wadaadkeeni mar hadduu guursanayo aynu isu tiilno oo, maxaa ku dhahdaa, aanu u dhisno baa la yidhi. Arrinta cajiibka waxa weeye, dadku waxay islahaayeen wuu guursanayaa, tolow ma gabadhe? Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kala dooqa haloo daayo. Waxaa la islahaa tolow ma gabar malcaamada kabiirad ka ah, ya malcaamada kabiirad ka ah oo, maxaan ku dhahdaa, iyaduna meelaha iska barteenoo arbiciinka dhammaysay oo Qur-aanka, maxaan ku dhahdaa, saa ugu joogjoogsato, gebigiisaba saa u xafiday oo dusha ka dururcinaysa, tolow ma qof noocaasu helaya? Saasaa la islahaa. Wadaadkii waa guursanaya hadduu yidhi, toddobadiiba hadduu kasoo galay maba kasoo noqonba. Dadkii waxaa loo sheegay hadday baadi dooneen, wadaadka online wuxuu ga dhigi jiray, wadaadkii beertu galay, beertu galay baa la yidhi. Beertaa uu galay annagu waxaan u fahnay baa la yidhi inuu dee qaad iyo khamri iyo ilaahu aadan beerka xashiish kale iyo inuu beerta saa ku galay baan u qaadanay baa la yidhi. Sidii baan uga harnay, laakiin ciyaalkii baa ka hari waayey. Balcaamad kasta gey, wadaad kasta u gey, meel kasta soo jooji, ciyaalki waa ka hari la'yihin. Maxay uga hari la'yihin? Waxay le Abu Hureyra rabnaa, Abu Hureyra rabnaa, Sheekh Idris hala horgeeyo, Aadan Siiro Qur-aan uu soo duubo online ku jira hala dhegeysiiyo, maxaa Sheekh Mustafa wacdigiisa hala hor joojiyo, masalooyin diini iyo fiqi ka jawaabayo ee ninka la yidhahdo fiqigu ka jawaabayo Umul ha loo dhigeeyo. Ciyaalka ku qancimayaan saasay leeyihin maya Abu Hurayra ciyaal maxaa miya ciyaal yaa qanci kara? Abu Hurayra, Abu Hurayra bay leeyihiin. Dadkii marka waxay bilaabeen wadaadkii inaysan ka samrinay doonaan. Haddii wadaadkii la doonay, waxaa la arkay wadaadkii oo online-ka ku jira, YouTube iyo TikTok ku jira. Beertii la sheegayayba waxay noqotay, haddii la yidhi wadaadku beer buu galayba, beertii la sheegayayba waxay noqotay TikTok iyo YouTube. Gabadhiisi xaaska ahayduu guursaday baa saa intay ula gacan wareegtay waxay tidhi, ninkan ciyaaladu saa u daawanayaan oo Netflixka ah, haddaa YouTube geysidba kan waaba ka taajiraysa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa saa u daawan doontaba istri. YouTube baa u furtay, TikTok baa u furtay, halkaasaa wadaadkii dhex fadhiya oo maxaan ku idhahdaaye, dee waa nin dhul aanu lahayn la geeyey. Saasaa isagiiba wuu kadeedan yahay, wuu kadeedan yahay, wuu dhiban yahay, shiikhii wuu dhiban yahay, waa la dhibay, waxaan camalkiisa ahayn baa lugaa loo geliyey, wuu aaminsan yahay. Waxa weeye, bal eega garkiisa caarcoorka eega, waa garanaysaan gar TikTok iyo gar YouTube inuusan ahayn. Marka halkaasuu fadhiyaa, gabadhii unbaa hadlaysa. Isagu qofku muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa? Ma Shiino Culaybaa? Ma bele kalaa? Ma shaydaan yarbaa? Muxuu ka hadlaa? Waa aaminsan yahay gabigiisiiba, saasuu indhuhu saa u kala hayaa. Waa nin la soo kadeeday, waa nin lasoo kala lugeeyey. Iyadii baa hadlaysa, iyadii baa hadlaysa. Hal mar bay tiri hadal, oo hadal u dhiibtay. Markii hadalka u dhiibtay wuu islaaway. Waxa wuxuu mooday inuu memberkii masaajidka taagan yahay. Ya ummadda muslimiinta ah waxay wax ku tahay inama almu'minuuna akhwa, waa walaalo. Waxa wax lagu yahay in gacan la isi siiyo. Markaa idinku istaageertaan baa xag Rabbi laydinka taageeraya. Saan u sugayey toloma wuxuu odhanaya cibaadada ku dadaala buu yidhi, si waxa weeye aa khayrka u heshaan oo ummadda islaamka ah ay gacan isu siiso. Subscribe-ta noo saara walaalayaal, na taakuleeya oo like na siiya.
Followna soo raaca fadlan, kor noo qaada, please, please, kor noo qaada. Idinkaa waxaa idinku nahay Walaalaheena muslimiinta oo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan caawisino, kor noo qaadin.
Markaasaa idhi, war shiikha kan maxaa loo soo lugooyey? Maxaa loo soo lugooyey? Maxaa dadkii dhalinyarada yaryarkaa oo wuxuu dhigayeyna maxaa looga soo kaxay? Maxaa looga soo kaxay? Marka waxaa tiri TikTok hees la samay, heesta iyadoo xafidsan tahay, laakiin isagu kitaabkii jaamacaha buu xafidsan yahay. Albaqra haddii waxaa la yidhi loo bilaabo 5 daqiiqo saa waxa weeye uga laacaya, iyadiina hees bay saaraysaa, saa arkaysaan, jig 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 jig, saasay u qaadaysaa, isana wuu dhakafaarsan yahay saas. Dadku waxay leeyihiin dadkii baa maagaya, ninku muu isdhaqdhaqaajiyo, ninku muu isleexleexiyo, muxuu isleexleexiyaa ninka? Meherad meheradiisi maaha.
Aniguna barkaygiyo midan boog lahayniyo beeldaje sharafliyo boqorkii raggaan helay, doqonuma balweeyo beenuma riyaaqe, balohay balohay la soo gelin.
Waa lagu soo ciyaaray shiikha, waa la soo lugeeyey, meel aanu lahayn baa la keenay. Maqaaxidiisii iyo malcaamadiisii iyo meheradiisii saxda ahaydna gabadhaasaa kasoo rafacday. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay isku tacadiyaan waxa weye wax fiican maaha. Gabadha waa la talinaynaa. Gabadhay, shiikha sidii aa wax uga heli lahayd shiikha oo adiguna aa ugu liibaani lahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay uga liibaani lahaayeen, si kale maaha. Waa inaa shiikha haddiiba YouTube aa kala maarmi weyday oo istiri halkaa maxaa ku idhahdaayey ku guro ah istiri, ka daa haysaakan, ka daa, ka daa haysaakan, ka daa wadaadka, qur-aankiisii u daa, wacdigiisii u daa. Sheekh Umar 500,000 baa usbuucii daawata markuu hal video soo duubo, hal 500 baa daawata. Noo fasax wadaadka, annagaa daawanayna. Wacdigiisii iyo waanooyinkiisii iyo afarta madhabadood iyo ha ka jawaabo, daa kaa u daa. Laakiin heesaha kan iyo waxa kanaa gelayso iyo xaashaa, wadaadku kama bixi karo, kama bixi karo. Saasuu wuu dhiban yahay, nin dhiban weeye, saasuu isaga soo taagan yahay. Hadda barnaamij bay tiri waa u bilaabaya. Barnaamijka waxaa la dhahaa bay tiri ila soo tali, waa in wadaadkayga waa in lala soo taliyo. Waa waxay tiri waa wuu idinla soo talinaya, waan idinla soo talinaynaa. Saasuu taagan yahay, iyadaa hadlaysa, saasuu durucaynaysaa. Lamaani jacaylkaa nahay, barnaamij la talinaa u baahan, ciddii u baahan ha noo soo dirto, waa idinla soo talinaynaa.
Waad maqlaysaan asxaabaysay u sheegtayba, waxaan soo wadnaa barnaamijyo la tali walaalka amba walaasha.
War muxuu cid la taliyaa? Isagaa tala u baahan, isagaa wuxuu u baahan yahay tala ah. War Facebook ka bax, YouTube ka bax, ya ku laabo malcaamadii, ku laabo, ku laabo. Shiikh ba ahayd, saasaa ku qurux badnayd, saasaa ku qurux badnayd. Shiino Culay oo maxaan ku idhahdayay aan maaragtay diinta in kooban oo isaga ku filan keliya ka bartay mihid. Adigu shiikh waxaa tahay balaaqiya oo diinta waxa weeye in loogu talagalo inuu dadka gaarsiiyo ugu yeero ka bartay baa tahay. Marka adaan kula talinaya, waxba adigu cid inaad u taliso uma baahnide, adaa u baahan in lagula taliyo. Ka bax YouTube, maqaaxidaadii maaha, maaha. Gabadha waa kusoo lugeysay. Hadda kahor nin baa Facebook wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo aan difaacaya, markaasuu sawirkiisu soo dhiga, waxbuu qabtay, waxbuu qabtay, waxbuu qabtay. Shan qof baa like saara, like, like. Waxaan ku yidhi, waryaa, war adaa wax ku difaaca u baahan, adigu adaaba wax ku difaacan u baahan. Nin shan like helaya isagaa wax difaaca u baahan. Marka wadaadow, adaa wax kula taliya u baahan, iskaga bax maqaaxida tantaadii maaha, meherada tantani maaha. Ku naqo tii ajarku kaaga socday oo aad ku qurux badnayd. Dadku waa faraha qofka, qofba Ilaahay meel buu haybadu siiyaa. Ma aha YouTube iyo TikTok meheradaadii ma aha, ardaydaadii baa ooyeysa. Waxaa la ii sheegay, hooyooyinka ila soo xiriiray waxay sheegeen hadduu wadaadku malcaamadii kusoo noqonayo, maalintii hore $20 baa lagu dhigan jiray, maanta 100 hadduu yidhaahdo 100 miiskaa loo saaraya, shan bilood baa weliba laisugu daraya, loo qadimaya baa layidhi. Marka dadkaasaa haysataa lacag risaq xalaala helaysaa, iskaga baxa YouTube, iskaga baxa, maqaaxidaadii maaha. YouTube waxaa loogu talagalay ya afku xoog baa loogu talagalay, waxaa loogu talagalay ya mid iska hadlayaa loogu talagalay, cilmi buuran aan lahayn baa loogu talagalay, waxba xirinayn baa loogu talagalay. Adiga waa lagu qabanaya, waa lagu weydiinaya, ma cilmigii lagu baray dadka ma gaarsiisay? Sababtaa malcaamadda u xirtay maxay tahay? Ma nin malcaamad dhan intuu xiro ka doorbidaya maqaaxi YouTube ka doorbidaya? Subxaan Allah, arrin adag weeye. Marka dadka Soomaaliyed waxaan leenahay, hadhowdii baa waxa weeye gabdhaha lagu tacadiyey baa la oran doonaa. War ka daaya, ka daaya, wiilashaa ku tacadiyeysaan, ka daaya. Waa ujeedaan gabadhu iyadaa wiilka ku tacadiyeysa, iyadaa ku tacadiyeysa, inay soo khasabtay baa ujeedaan inay soo khasabtay. Marbay dad baa commentiga ka canaantay, muu qoslo, muu qoslo, muu qoslo, muu qoslo, qosol buu isidhi saa qosol khasab ku yimi, qosol xaa khasab ku yimi.
Kaas baa qosol dhab ah, laakiin qosol ma qosol baa saasi maaha, waa nin la khasbayo. Wuu qunuunacayaa, hoostuu ka qunuunacayaa, ma iyaduu habaarayaa? Maxaa waxay ila tahay jacayl buu ka helay, nafaqo badan buu ku haystaa. Marka dumarkuna de waa dad hawl badan ya, hadday ku gacantaa kugu dhigto ya oo jacayl iyo waxaas kuu galo, dhinaca dhulka kugu dhigaysaa, kala reebi maysid. Hadday disco, maxaa la oran jiray, disco miyaa la oran jiray, kula gasho, waa ka daba niikinaysaa. Dumarku waa hawl badan yihiin, waa hoggaan culus weeye. Marka waxaan leenahay ninkaas wuu gununacaya, hoostu ka gununacaya, ma iyadu habaaraya, ma maqaaxida ay soo gelayso buu karaahiyayste, ma aqaano. Intaa iyadu heestayso saa isu ruxayso, isagu saasuu leeyahay, waa nin dhiban weeye. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, YouTube khalad baa laga fahmay. Meesha tan dad waxaa loogu talagalay waa badweyn weeye. Qof walbaa wuxuu ku fiican yahay hala yimaado, hala yimaado. Sheekh Umar hadduu dhaho reaction baan bixinaya, reactionka Shiine Cule bixiyo baan bixinaya, heesa Kiin Jaac baa iska lulaya. Sheekh Umar haddii la dhaho, ma ka qaadanaysaa? Waa maya. Malcaamadii ninka soo rafacay hadduu yidhi maqaaxi baan YouTube ka furanaya oo waa idinla talinaya, ma usoo hoganaysaa? Usoo hogan maysaan. Isaguna waa islu goynayaa, ciddaa uu tahelmayo, idinkana wuu idinlu goynayaa. Dadkii Soomaaliyeed oo ciyaalkii ahaana cilmi la'aan buu dhigayaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Wadaadka waxaa loo baahan yahay gabadhu inay heesta ka dayso, inay cilmiga Ilaahay baray uu halkaa la soo fadhiisto, halkaa u dhacdiyo, markaa aanu sidiisii u daawano, wuu kala kacaya, wuu dhaqaaqaya. Marka meesha waa badweyn, cid walbaaba halkaa ha kasoo gasho. Waxaan idin leeyahay nacala shitaab ku yaal, waa ninka Shiino Culey ahaa oo idin leh war YouTube khalad yaan laga fahmin. Tani intaa barnaamij kala mid ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.